Jaxaduu biaayaati rabbihim, rabajo aayadooje ka caasiyeen. Wacasow rusulahu, jaxadow diiden, biaayaati rabbihim ya diiden, wacasow rusulahu, ilahay rusuliisna ka caasiyeen. Watabacuu may raheena amra kuli jabbaarin caniid, mid kasta oo mutakabir oo mada adag amar jee rahen. Wa utbicuu wal raasiyey fi hadihi dunya lacna, adduunyadan lacna ya la raasiyey, wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana lacna layla raasiyey. Alaa buraariga ina caadan, reer Caad, kafaruu rabbahum, rabajo waa ka jisaareen, calaa bucdan fogaanshe oo ilahay naxariis lagu dheerada, licaadin aan sugnaatay, caadkaasoo qowmi Huud ah. Ilahay ma baray waanahu ahlaka caadan iluulaa wathamuuda famaa abqaa wa qowma Nuuxin min qabl inahum kaanuu qowman faasiqiin. Intaas may ka gunaanadaane qisatu Caad oo qowmi Huud ah. Markan rasuulka markii la badbaadiyey, dadka muminiinta hata marlamaa tarameen, eedan tira badeen, zaman hawareegadi dadka ahlu islaamka laga sugnaay. Ku bacd hatana diintee la bedelay, may la nagaday cibaadat lawthaan la nagaday, ummatii fasaadeen, ummatay fasaadeen. Hatana Ilaahay ma indiray qowmu Thamuud, dadka leeraw oo dadku nasajo karooga, Nabilaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam ya andiri. Yoona Thamuuda leere, may kaalan kasay Caadu thaanina wal eree. Ilaahi subxaana wa tacaala fi kitaabihi iyo qisadii waxaa ka qaadadi meelo fara badan iyo ka sheegi. Nabilahi Saalex calayhi salatu wasalaam magaajihi Saalixda eh Qur'aan Kariimka sagaal mar ha ka hortay leere. Suuradaha ka hortay may kumid ah Suurat Alcaraaf iyo Suuratu Huud iyo Suuratu Shucaraa iyo Suuratu Naml. Una markama saas lena magaaga intaasa lena lafdiga oo Saalix ah mise lafdiga Huud ah mise lafdiga Nuux iyo ka jeedna maaye, ishaare ahaan Qur'aan Kariim meel badan ha ka orora tira badanta badan. Hata Saalax oo kale, Suuratu Shams oo kale magaajii may ka sheegay, laakiin sifihiisa laga sheegay maaha. Faqaala lahum rasuulu llaahi naaqat allaahi wa suqyaaha. Nabi Saalax laga jeeda, rasuulullahi la sheegahay oo Suuratu Shams laka sheegay, Nabi Saalix le waay. Marka dadkun deegan haamay ka noolayana yoona diyaari Thamuud meel ero diyaari Thamuud Waadulxijrna wala era. Ilahay ma baray walaqad kadaba asxaabulxijri almursaliin. Asxaabulxijr ma beenina, mursaliinta beeniyeen iyo naba saalaalay beed beeniyeen, nabiyaalka dhan beeniyeen meelna jeeda. Culamada ma erena fakulu man kadaba rasuulan fakaannamaa kadaba jamiica arusul. Malay rasulna beeniye lamiday, nabiyaalka mashal gohaayaan, nabiyaalka kullijo diintiyo haleyntow. Rasuulka sal slam ere naxnu macaashir alambiyaai, ambiyada kulanjo hadduunana ka awlaadi calaatinga lamidana, awlaad oonatay bahyaal shishale, laakiin awjo ko iska ah ya xisaabana, diinunaa waaxidun. Marka nabiyaalka kullijo diintiyo to shareecooyin jo ya shishale maaye. Waadulxijr markuu hata mayki yaala shamaal garbi almadiina, Madiinatu Nabawiya, waa goshe galbeed, waa goshe orsiyaad yo ka yaal. Geeka maylankasay dhulkaas Madaa'inu Saalix yalankase. Usuuliyo may nagadaase, yani usuulu qabiilati Caad, qabiiladii Caad lay usuuliyo nagadaase leere. Manaatiq mukhtalifa iyo degnaayeen oo laakiin kumide Waadulxijri waa dahay kumide Ilahi subxana wa taala maan diray annabiy Saalix calayhi salaam. Taariikhda ma isku sheegase, xaqiiqada ibn mojini Saalix ibn Cubeyd ibn Hishaam iyo la eraw eraayan in saad la eraw in kale mojini, wallahu aclam. Yantasibu ilayhi Thamuud ibn Caad, Thamuud ibn Caad ibn Aram ibn Sam iyo ka abtirsada era. Ay dadka may bahaayeen dad eed qudri iyo awood fara badan le wahaayeen. Taas daraadiye buuro ya qoraayeen, buuro inta yo qoran iyo guuro ka suubsadaayeen. Wathamuud aladiina jaabuu sakra bilwaad wa fircawna di lawtaad. Jaabuu may gooyena asakra ay sukhuura shiido bilwaadi, waadida yaalan, yani buuri laga jeeda sida aayada Qur'aanka diisa fasireen.
Aayad kale meeraasa wa kaanuu yanxituuna min aljibaali buyuutan aaminiina. Aayad kale meeraasa watanxituuna aljibaala buyuutan faarihiin. Marka maybu aha yani buurigaaso qodaan, buurigiyo qodeen ilaa yowmina hada baaqiya waay, ilaa hata baaqi waaye. Lanki faw seeda kor inkastoo seedojo aan faylahayn. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhulkaasay marya lere xiliguusan socdi ghaswata Tabuuk usan socdi ya maray. Markaasa may ngaray dad saxaabada may ngaray iyadan tir badnaayena 30,000 waa deereena. Ma eray laa tadkhulu calaa haulaai almucadabiin, nimankun la cadaabahay inin galan er ilaa an takunuu baakiina waa haddiisan ooyasan maaye khashyata an yusiibakum maa asaabahum oo kamaa qaala nabiy sal slam, isagoo obsa ku qabtan masiibada iyo kadheedi amal in yas isan siin kadheedi ku obsadaasan. Markaasa rasuulka madijee leeladee leri madijee daboole faqanaca ra'sahu faasraca sayr, nabiga socodka dedejee leri si isiyoob un kutaba daraadiye. Axaadiis fara badan meelaha ka orortay. Marka taas daraadiye dhulkaas dhul oonatay iyada xalisanga waaye in la roogo dalxiislan seedo lakabaashalo la fafiiriya hanuuma fayle eraayan. Limaada dad la halaagahay korsurintaada Ilaahay halaagahay oo meel cadaab ka jaran, cadaab addunya ka jaran, cadaab aakhirana hor ku jara ya argay. Yani bimacnaa iyo adduunyada ku taban, laakiin mayna jeedne bimacnaa xayaatulbarzakh ya laka cadaabahay. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiyan, sida markii qowmi Fircoon laku hadlaya bilan er annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiyan fi xayaatihim albarzakh way xayaatada barzakh iyo kanooliga galab ihraab cadaab lamadniga wayowma taquumu saaca udkhuluu aala fircawn ashad alcadaab lere. Markan qisadaas dhacdadan tangaad Ilaahay sheegahay aala Fircoon ku sheeku yahay cid kasta daalim intaa lamaayo wal khaaska eh qowmi Fircoon khaaska eh ma eh. Marka shalay maa marnay qowmo markuun ku sheegaya Nabiyullaahi Nuux alayhi salaam mima khadaayaahum uqriquu faudkhiluu naaran la geli. Marka mujarad yani lanka dhimada hooba lan ahlu tawxiid ban hayn horey naar ku gale, naar may galay xayaatulbarzakh naartee wa gale qabraga ba naare god naared eh ama beerjinaad la haade mise hayna god naared la haade lama sida Ilaahay inka weelwa. Nabi Llaahi Saalax alayhi salaatu wasalaam iyo dadku landiri ashraaftiyo la kulmi, odayaalshoo la kulmi, dad caqli badan la kulmi, dogaalkee la kulmi, maynka weeray ilaa tawxiid illaahi tacaala, in Ilahay la waaxid waliimaani bi Ilahay la rumey wa tarki alasnaam wa cibaadatiha, sanamkan cibaadadiis la isku daafo inka weeray. Ilahay ma beray wamaa thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhudaa faakadathum saaciqatu alcadaabi alhuuni bima kaanuu yaksibuun. Una reer Thamuud hanuuniya Ilahay hanuuniya xaqa tusni biirsaalihim yani saalixan Saalax yayo landiri daraadiye fastaxabuu may dooradeen oo jeedeen alcamaa hindhoolnimo iyo alhudaa ya hanuunku dooradeen hindhoolnimo ku dooradeen hanuunga dheer. Dadkaas markuun yani xaqiiqatan Ilaahay nicmo fara badan sii nicmadaas ka kibireen, nicmadaas ka kibireen. Markaan walayo la rumaayo waayanba arrintaasa hayti bimuruuri zaman ma ereenaan Saalixo warkanay badiday ma ereenaha buurtun arkaasi ha buurtun hata foolatoy nirigto dhal hallo dhaloy isla marka haddana halli foolatoy nirigto dhaloy ho intaas nin weeloba ka rumayna eren ha intaas maan weelana sinabaga lan caajiziyo oo meel araay nin weelna daraadiya iyo aan weelan. Qaala tacaala ilahi mere wa ilaa thamuuda waarsalnaa dirnay ilaa thamuuda reer Thamuud akhaahum saalixan walaasho nab Saalay aan dirnay. Qaala ma eray Nabiyullaahi Saalax yaa qowmi qowmkii ucbudullaha Ilaahay caabuda maa lakum min ilaahin gayruh, ilaaha gar laka caabudo oo ilaahin hayn ma qabtaan. Qad jaa'atkum maysin lakooyay bayinatun idaanga siin lakooy min rabbikum Rabbiga hejiya ku koyta mucjizi siin sheeni mucjizaas uda tusaas calaa sidqi nubuwatii wa risaalatii nabanimada iyo risaaladay runnimadeesan tusaas. Haadihi tan naaqatullaahi Ilaahay halis waay lakum isin siin sugnaate aayatun aayad waay lakum isin sugnaate fadaruuha dhaafa ta'kul daagdo fii ardillaahi la arlis daagdo faraw qaado walaa tamasuuha an kataabateen bisuu'in xumaan an kataabateen.
Fayaakudakum aysan qobday cadaabun aliimun, cadaab lahaw badan aysan qobdee. Wadkuruu xasuusada id waqti jacalakum Ilaahay siin ku weelay khulafaa'a, dad baage Ilaahay siin ku weelay arlada khaliifka naqda maamulo siin ku weelay min bacdi qowmi Caadin, reer Caad ku bacd. Wabawa'akum Ilaahay may siin diyaariy fi lardi siin diyaari dhulkunoo siin diyaari Ilaahay siin nimcay. Tattakhiduuna suubsaasan min suhuulihaa dooxooyinshe qusuuran kaweeldaasan sar iyo kadhisaasan. Watanxituuna aljibaala iyo qordaasan buyuutan guryaal iyo ku qordaasan. Fadkuruu aalaa'a Allaahi, Ilaahay nicmooji xasuusada. Walaa tacthaw anqastan fi lard, arad anqastan an fasaadeen mufsidiina xaalad an fasaadeen. Qaala almala odayaalkii maarana aladiina han istakbaruu wiineeno iswiineeno min qowmi qowmshay kumida maarana liladiina duulki maarana istudcifuu yo daciifsadeen limanna kumida dadna kumida aamana rumeeyey minhum yo hejo ku ahaaday iyo mangarana dadkii mu'miniinta ahay qoomshahay mangarana ataclamuuna ku warqabtaana niminyow isin hatan Saalax waaba rateen ma argayn. Ataclamuuna rateen ana Saalixan Saalax mursalan koo lahadiray min rabbi rabbi haji lahagudiri rabbi haji lahagudiri in iya rumaysantiina. Qaaluu ma erana mu'miniinti inaa una sidaanoba bimaa ursila bihi bisaalixin wal alla walisaalix lahaladiri mu'minuuna hanu rumaysan. Qaala aladiina haani ma erana istakbaruu iswiinayeen oo mujrimiinta hayan ma erana inaa una biladii aamantum bihi kaafiruuna kan isan rumayteen una ka gaalowna eren diidni. Marka halaas iyo dalbadeen halikoyti halaas may buu ahaa ceelka oo anka wiin oo magaalada ku waraabasi geeko si afshe anka surta iyo lee waraabasi meel galaan geekona yoha lahaa shirbun walakum shirbu yowm macluum sileero geeko yale waraab geekona caanadeena darara iswaayta lanka isku maaladahay nabaga indigay meeri hallon inka dhawaatay ho noolatan fadaasan meel inka dambeyti marka anisan wada noolaashidan haga gunaanadaasiya. Facaqaruu naaqata haliya bogna gooyeen wacatow kibrena can amri rabbihim wa qaaluu marna yaa Saalixu Saalixow i'tinaa bimaa tacidunaa walaadna iyo waayt sheen eran in kunta min almursaliin haddii mursaliinta baad kumeeslan Ilaahay hadirsidii baad eete han la daayto eren lan ala dhoo dhugi dhaay mala leeray ha ilana laanti dhoos ma argaaso masiiba ha ka socotada markasaas. Fa akhadathum rajfatu rajfidiya ka dhiidiya jiljilidi dhulkala jiljilid zilzaalkiya ka dhii. Fa asbaxuu nagdan fii diyaarihim yo kasugunyin jaatimiina ana jilb rogsan bilaa ruux ah ya nagdan. Fatawallaa canhum kujeesidii waqaala mar yaa qowmi qowmkay laqad ablagtukum waan hasangeysii risaalata rabbi wanasaxtu lakum waana sii nasiixay fakayfa walaakin ma eray laa tuxibuuna naasixiin dadka nasiixiinta siin khayr merow isin ma jeelidin ahe. Kow Qur'aan kariimka marka may tilmaamay fii suurati Acraaf hata ku sheekayn aayadkuna fasiran yahay fii suurati Huud iyana saas oo kale wailaa Thamuud akhaahum Saalixan qaala yaa qowmi icbudullah maa lakum min hayru huwa ansha'akum min alard Ilaahay asalkiin dhulkaas siin ku asaasay wastacmarakum fiiha Ilahay dhulka siinka camiri oo siinka camiri oo siinka sugi fastakfiruu uma tuubuu ilayh ina Rabbii qariibu mujiib. Rabbigay ka onatay dhow waayo du'aadagna ajiibe Ilaahayna isku nagdeer walaan walma siin taran alaabtu isan caabudaasaan agalkan isan caabudahaytan agal walma taraa usuba asalay ulan iyonatay madaray kuwargab idhaaysan baahna walaan usugu tabeer walma siin taraan. Ma erana yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan er qabla hada una rajo kuulahayn in madax la kii walo boqor la kii walo sayid la kii walo fadaan eren geeka han hala fadheetay atanhaana noo reebasa an nacbuda maa yacbudu aabaa'una wal iyaalka aawtadan caabudaayen abi sirun hagu deerni iyo hatana geeka diidantaa. Wainanaa lafii shaki mima tadcuuna ilayhi warsho dheeran haliya dilin hali ku herdheere dilin. Fi suurati Duxaa may hayt fi suurati Shams may hayt fakadabuuhu Rasuulkana beeniyen oo saalix ah. Facaqaruuhaa halina bogna gooyen halaas markuun may dilay le reey odayaalka taladan ay noo dilay wer una galantaan ma qobdaas ay noo dileen. Nimankan reer oga ee Soomaalida un walaala enaya ma eraayana la eray markii lan oday ee muhiim in la dila lanka diin unuga faandhuur iya in lan dilooniyo in qalamaan iyo lankana musun Ilaahay afiya iyo dilaanna oo qabiil kasta eta sababtay lan diloon in cidaab Ilaahayna ku rataymo cuquubo adduunyana ku rataymo maas na mayla raay iyo dareensiyiin. Haddii lanka wala dilay masalan dhaalimka wala dilay la diloon lanki mangala maw leer ya ma eraayna leer. Ilaahow noo sahal wax ceebtana naga dulqaada cadaabkana naga xigsada. Matelkan fahmaasan yani lankinga la dilay ma aarsan ceebo lan ceebtun noo qaadanin aaraw koo cadaabkana noo xigsado meel ay isu wal dilayhin meel eraay. Marka dagaalkun lan alla lanka talaada wal kule cadaabka ka jar leh in Soomaalida meel kasii rogda in ya ogaato lan baahanyi. Marka dagaalka taladana meerana una dad akhyaare anada sharafle ana galantaan maqowdaas walaan way noo dilay wera. Lan Gudaar bin Salif la era ashqal aweyna wal aakhirina la helay dadki welin aakhiri lankin ka dhur dooranaay yaa la helay aniha dilay weeri maay ani bakan maay idin bacatha ashqaaha yani markii uu degdegay la gaaray kii ka dhur dooranaay. Mufasiriin meega sheegaan magaaji Gudaar ibn Salif min la hero kisi haya la hero wicil haya la hero markan sidii wicil ku faday saadle hayt meel raay wala da zinada lan xarimay faaxishada lan xarimay may eta in meel raay bulshada dhatiye wicila oo manaxyaale adeer iyo natay awlanka hagaa online in bulshada dhatiye inka faafnay lan sababta lan diidaa saase qadar Ilaahay hoob dhiidan qaabkun hatan dhaga maana ma binaa laakiin yani dadkaasi ma fay lahaadeen qaaliban mayan ku fay lahaadane dadka manfayle ma yoshiladiisa ka fay lahaadeen muse manfayle. Marka taas daraadiye Qudaar bin Salaf wicil haya leere Muuse Samir wicil haya leere taariikhda wicilada adduunyada may buaha oona tay midow iyadan tira badanta wali fasaadiyo jeeda usuba diyaare aniha fulaya bali holun aniha dile halaaday ma aniha sinku dile. Ilahay ma baray idin bacatha ashqaaha faqaala lahum rasuulu llahi naaqat allahi wa suqyaha Ilaahay halis imakaan waraab jafra u qaadeen fakadabuuhu beeniyen nabagi facaqaruuha lana bogna goyen fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaha. Ilaahay dam iyo kasay baabi usoo gadaalshan un ku obsadaan Ilahay lan isku obsoo mala isu mulko taama in sugnaaday. Wallahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmihi wa Ilaahay isu wal xukmiye xukun jee lan kudaba kooy kor male lan rafcaan ku qaado kor male lan Ilaahay meel ray la dagaalama kor male Ilaahay lan walba ku qaado kor xukun usufoyn reediyo ku obsado. Ay rasuulka Ilaahay ma baaray halli markii bognagooyeen sida waadix keetay fi suurati Huud mayki ida Ilaahay ma baaray wayaa qowmi haadihi naaqat llahi lakum aayatan. Ilaahay ma eray aayatun waay Ilaahay halis waay isin dalbateen mucjizi isin la kooyteen isin codsigin la kasheeni waay fadaruuha dhaafa taakul fii ardi illaahi walaa tamasuuha bisuu'in Ilahay arliis daagto xumaan ka taabateen ka taabateena fayaakudakum cadaabun qariib cadaab dhoosiinka dhiya warkii nabaga dhegmaan reebna facaqaruuha bogna gooyen faqaala meeray tamatacuu fii daarikum halaathata ayaamin bis sadigee raacaysada nolol addunya ma haysin kuwatay sadigee gee afraad ma nolodaasa sadiidun gee way dhunjii kortan wali kare gundido kortan wali raaxaysada kortan sadigee baashaler weliba sadiidgee siin sheega ernaba gee koowaad wejigin agaarade gee lamaadna gadudide gee saddexaad midowde gee afaraad reer addunyaba mihiidin siin dhamaatay leer tan dhamaatay ku nagasho madha Marka saas Ilahay Qur'anka wal badan ka sheegay. Tamatacuu fi daarikum 3 ayaamin waay, dalika wacdun gayru makduub waay. Waa yabaho oo mayba lunku been sheegahayno waay. Marka saas marka Qur'aan Kariimka sidan Thamuud wahanag sadiidi maalmood hiraabangate waa koo bari lankasba agaarinyib inase walan jaran walaa sheegay run argaasana haa geesha waa gaduudinyib geesha midowdan geesha markan malaku Jibriila kooy walka qayli walka qayli leedan. Faama Thamuudu faulikuu bitaagiya. Daaqiya waa sayxa waay qayli laka helayo. Aayad kale meerte: waama Thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhudaa faakadathum saacaqatu lcadaabi alhuuni bima kaanuu yaksibuun wanajayna aladiina aamanuu wakanuu yattaquun. Marka tamatacuu fi daarikum 3 ayaamin dalika wacdun gayru makduub. Falamaa jaa amrunaa, markii amarkaana koy in qowmo Thamuud in la halaage, najaynaa Saalixan iyo badbaadin naba Saalax iyo waladiina duulkii aamanuu rumeen macahu la socdan biraxmatin naxariis minaa unagaan ku haat wa min khizyi yowmiidin maalinkaa dulijaya ku badbaadini. Ina rabbaka, Nabi Llaahi Maxamedow, rabbaga ama caaqil kasta, ayuha alcaaqil, lankasta caaqilow, rabbaga ilan khitaabka lan caaqil la anfacay lan caaqil aya anface hadalka waanada talada ma soo lan caqliya iyo antaraas lanka walma kushaano. Sheekhu kaanu meel jiray leeyahay tacliimul ablahi ibtaal cumr maalimiinta warku anfacay damiin wal barushi unru dhumis tacliimul ablahi ablah wal barushi ibtaal cumri wa maaga unru anka leedahay wal ma galayaan. Markan lan walban qaadaan oo cinaadka ku badi Ilaahay qalbijay dabool quluubtisba ashuun dabada korle ee diihaanee walma galaayaan nasiixadii galwayti walaan tarwayti ahay. Marka may la hadale Qur-aanka may la hadlay oo la hadalkan walan taraase waanada walan taraase dadka caqliga leh, caqli saliim ee qabaan, caqliga saliimka Ilahay laga kase. Jaziirat Alcarab mayl taarikhda jaahiliyada markii lagu sheekeyo dadnabana ninkoona waana Ilaahay shirihiisa caabudinga jiraan saas jina ka seedaan caqliga saliimka Ilaahay ka aqoonsadeen xunafaa la ere saas jina ka seedaan kumid ah. May kumid ahaa saxaabiga la eraw Saciid ibn Zayd ibn Camr Nufayl aawshay Zayd ibn Camr Nufayl lanka la eraw Rasuulka sal slam jina ka argay leer caqligii saliimka ka ogaaday leer. Lankale reer baadiya gaal jar ee waagi jaahiliyada rogo la warsaday Ilaahay kasaasi leer haa kasawar maare lianna albacra tadul cala albaciir walathaaru tadul cala almasiir er. Marka min hunaa tus hooba la arag hoolida tusaaseer aathaartin may tusaase socda tusaaseer markun samadug iyo cirkun iyo dabeelon iyo edbilon walaun dhamay alaa tadullu huwa latiif alkhabiir maka tusaaso. Baynamaa dad badan ahlu cilmi haayeen Ilaahay nicmadaas ku qaray oo Ilaahay cilmiga iyo bardan ka anfaco waayo ghayrallaahi caabudeen shirki gaalnimo ka dhimadeen. Falamaa jaa amrunaa najaynaa Saalixan aladiina aamanuu macahu biraxmati mina wamin khizyi yowmiidin maalinkaa dulijay ina rabbaka huwa alqawiyu alcaziiz waakhada aladiina dalamuu sayxa faasbaxuu fii diyaarihim jaatimiin. May nagdeen nimanka dulmiga suubiyeen sayxa qayle qabatay rajfa daaqiya inta walare faasbaxuu may naqdeen fii diyaarihim idoojo yoo ka suganyihin jaatimiin hana jilb rogsan yo farsaa eh ha naftuma ror kubati eh kaan lam yaqnow fiiha waaba yo weli jolahan uuna kaalase walba nin tar nolole iyo nicmadii qaban walba tar. Alaa ina Thamuuda kafaruu rabbahum alaa bucda lithamuud ya Ilahay fogaansho Ilahay xajey laku dheerad oo sawaabka laku dheerad naxariis Ilahay laku dheerad reer Thamuuda aan sugnaatay.
Alaa ina Thamuuda kafaruu rabbahum, rabajow ka jisaaren, alaa bucda lithamuud. Marka dadkan saasahaayeen Ilaahi subxaana wa tacaala meel raay halaagi. Asbaabtan halaagin maay tahay nololiyo iyo maylaku waaye, yani itibaac sunat almursaliin, in mursaliin darijo rahan iyo nololiyo laku waaye. Ilahay kheyr shee, Ilahayna ka kufriyeen, rusuluna ka caasiyeen. Marka Ilahayna laka kufriyo, Ilahayna la beeniy, rusuluna laka caasi, iyo may sheenasa in markasta in Ilaahay dad halaaga, dad cadaabi sheenasa. Miisaanka markasta si la haada ilaa qiyaama lagu deeraw cid alaala cidda Ilaahay ka caasida saasa nagadaas. Cibradaas in ku qaadano lan baahan yahay. Labadan qis un adgay ku sheegayno qowmu Caad iyo qowmu Thamuud inta badan Qur-aanka hanuu mashal reebo. Faama Caadun, faama Thamuud fahliku bitaaqiya, waama Caadun fahliku biriixin sarsarin aad sadarkaas leewaay. Qur'aan kariim haddii toba la sheeg tagaw la sheega le ay alam tara kayfa facala rabbuka bicaadin irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq mithlaha fi lbilaad wathamuud aladiina jaabu sahr daba taale maraas waanahu ahlaka caadan aluulaa wathamuuda famaa abqaa daba taale markaas. Qisastan marka mishal hiraayaan. Marka labadan qoom ay bahayeen lama qoom Carab ay ahaayeen oona tay meel Maka Almukarama suuna qisada ku furfurani, haanana waago ku deganaan reer Thamuudka, haanana koonfura ku deganaan reer Caadka. Marka dad asalaan isdhaladeen ahaayeen, dad Carabeen ahaayeen. Maylankasay taariikhda alcarab albaacida lankase, Carabti dabarkootay lankase. Marka qisada Qur-aanka Kariimka maylanka talagalay in laka cibro qaado bis. Cibrahaan may qaadadaane in dadkaas intaas maal ay lahaayeen, intaas awood ay lahaayeen, intaas karti ay lahaayeen, walba in intarna Ilahay cadaab shoobakooy, Ilahay cadaab shoobakooyna isku dhamaadeen, walmaaban jarne ya nagadeen. Dadkiiyo ku dembeeyey cibro nagadeen, cibratan liman ictabar ya nagadeen. In una cibro nagan Ilahay kumeen galni, dadka cibro qaado inuu nagano iyo muhiim ah, dadka laka cibro qaado inuu nagano Ilahay kumeen galaan. Eed iyeeda mahadsantiin, wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.